Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeennimadii xalay Muqdisho kaga qayb galay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo mas'uuliyiinta golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada soo diyaarisay xafladda ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey shaqada wanaagsan uu ka qabtay Puntland iyo doorkiisa muhiimka ah ee kaga geystay heshiiska lagu go'aamiyey doorashada dalka. Madaxweynaha Puntland ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey. Xafladda waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad, golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Dhacay annagu keliya maan heshiina, heshiiska bulshada Soomaaliyeed baanu qaadnay, dadkoo dhan inay heshiiyaan oo la iscafiyo. Kursiga uu Mahad la soo carara waa soo ceshan kartaa, waan ku dhihi. Waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu isagoo ku soo baxo, hadduu Galmudug yaalana waa ka daba tegayaa inaan kala shaqeeyaan halka sheegay. Intii la joogay dood fiican iyo wada xaajood lagu salaynayo maxaa dalka marxaladan dan ugu jirta ayay inta badan ku socday, laakiin marna xiniftan siyaasadeed ma jirin. Kala aragti duwanaantuna waa midda wakhtigaas keentay in marka dambe meel la isdhihi karo iyadoo laga fiirinayo midnimada dalka, xasiloonidiisa iyo qabsoomidda doorasho wakhtiyaysan oo wakhtigeedii ah. Intaasaa saldhig u ahayd, waana filayaa intaas intiinaba inaad u arkayseen inuu tahay in macquul ah oo cid kastoo meeshaas joogto ay sidaa u arki lahayd. Marka waxaan rajaynayaa sidaa loo sheegay, heshiiskan cidna looguma darnaan, cidna looguma roonaan. Wuxuu ahaa dalka danta iyo maslaxadiisa. Haddii cid ay leedahay abaalkiisa iyo magaciisana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskale oo ahaa cidda gartay in sidaas ay wax ku dhacaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa Muqdisho quruxda ay lahayd wuxuu ahaa amni. Quruxdu daaraha iyo dhismuhu macno badan ma sameeyo. Magaalo runtii labada habeennimo iyo saddexda habeennimo meeshii la rabo la iska aadi jiray ayay ahayd. Annagoo Howlwadaag degan baan saddexda habeennimo Cabdicasiis ka tegi jirnay iyo labada habeennimo. Wax dhibaato ah iyo waxaad ka baqaysay ma jirin. Hadda waxa u weyn oo haysta waa arrinta amniga. Taasna waxaan rajaynayaa Ilaahayna waa u baryeennaa, dowladda iyo dadkeeduna waxaa la rabaa insha Allah dhammaanteen annagu wada jirna inaan amniga uun xoogga saarno. Haddii ammaan la helo, waxyaabaha kaleeto dhan iyagaa iska imaanaya. Marka insha Allah Muqdishona waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar. Guddoomiyaha iyo maamulkiisana waxaan u rajaynaynaa waajibaadkooda inay gutaan. Degmada Howlwadaag si gaara waxaan u rajaynayaa, xogteeda waan hayaa, isbeddel inuu ka jiro waa la socdaa. Caqabadaha gaarka u haystana si gaara inaan uga sheekaysanaa rabnaa, si gaara inaan.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shuba?